Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilaahi, Ilaahay qadartiis misla meesha waa tagnay, ciidamada booliisku meeshay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baarisiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaa insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarisa ku jirta arrintii, ninkiin dhib ka geystana wuu xiran yahay. Yani maaragtay booliisku mana ka hor dhici karno, markee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo ama markaas ay xaaladiisu isra caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabaa suuragala, laakiin arrintiisu baarisa ku jirta haddii la yidhaha insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambeysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khuseyso iyo yani maaragtay saxaafadda.